Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka xanaanada xoolaha iyo deegaanka Doctor Axmed Xaashi Oday ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen tijaabadii ugu dambeysay ee lagu sameynayay kawaanka casriga ah ee ku yaala magaalada Boorama. Kawaankaasi casriga ah oo ay markaasi dhistay hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO, ayaa dhowaan isagu la tijaabiyey oo la furay. Hase yeeshee waxa ay sheegeen mas-uuliyiintii maanta halkaasi joogtay khalal ku yimiday qalabkiisa qaar kamid oo ay tijaabinayaan markii ugu dambeysay in ay tahay tani markaasi sidii loo ogaan lahaa qaabka uu howlgalayo. Doctor Axmed Xaashi Oday oo halkaasi ka hadlaya ayaa isagu faahfaahin waxa uu ka bixiyey qaabka uu u shaqayn doono bahalkani iyo sida uu u howlgali doono.
Horta markii hore official waa loo furay, inuu shaqeeyana waa la rabay. Tan dambena maalintaa hore waxa la tijaabiyey adhigaa la tijaabiyey, maantana ishinkii baa la tijaabiyey. Marka loodii baynu maanta arkanaa in la tijaabiyey. Insha Allahu geeluna uu ku xigayaa. Marka tijaabooyinkaas isugu dhammaadaan ee dadkii ka shaqaynaya wixii la wada tuso, waa inay dadkii shaqadoodii wixii haddaa ka dambeeya iyagu bilowdaan oo shaqadaa qabtaan. Marka maanta wax la furaya maaha, waxa weeye loodii baa lagu tijaabinayay inta waqtiga qaadayso, saacadda imika loo hayaa, saciba intuu qaadanayo waa record garaysantay. Saasaa laga talagelay. Standard xilli waqti lagu qabtana wuu leeyahay. Dadka xoolaha qala laftirkooda in tuhunka laga saaro oo salaada hore markay qalaan inay suuragal tahay inay markaaba xoolahoodii saylada geen karaan, suuqa geen karaan. Haddii qalliinkaasi ay ku guulaystaan ayaa la tusayay. Marka maanta sida waxay xoolaha
Oo kale halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo isaguna markaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabka ay u wada shaqeynayaan dowladda hoose, shirkadda markaasi iyadu gacanta ku haysa kawaankaasi iyo
Dabcan waxaynu wada joognay maalintii furitaanka. Meel walba oo dhammaatana maalin baa la furaa. Iyadoo ay tahay hawshani hawl ku cusub maxaa yadaanay degmada ama Somalilandba. Meeshan waa meel casri ah, waa meel loogu talagalay inay qasho xoolaha maxaa yadaanay domestiga ama magaalada ah iyo kuwa dibadda loo dhoofiya, labadaba loogu talagalay. Dabcan waktigii waa la dedejiyey, dhowr sababood baa maxaa yadaanay u sal ahaa inay hore u yacna dib dhilay ugu yar dhaco, intay wax xumaan lahaayeenna in wax la saxo oo halkeedii la dhigaana dib ay ugu taallay, because iyadoo shaqada lagu jiray intay wax xumaan lahaayeen intay bannaanka la joogo ayaanu saxaynaa. Tuhun fara badan baa jiray xagga maxaa yadaanay xoolaha qalliinka, oo meeshu waxay ahayd triple B bay ahayd, publica oon annagu mas-uuliyaddeeda leenahay iyo shirkadda privateka ee loo wareejinayo oo la idhaahdo maxaa yadaanay Damasco, wasiirka oo maxaa yadaanay xanaanadii xoolaha ka socda triple B-ga oo dowladdii dhexa, saasay u qaybsanay. Mas-uuliyadda badanina annagayna saarayd iyo ciddii dhisaysay oo ah hay-adda FAO oo ay maalgelisay World Bank. Sidaa darteed fahanka yacna maadaama ay hawshii cusub tahay, habka loo qalayo iyo sidii loogu qancin lahaa dadka xoolaha ku qalaya, diyaargarowga shirkadda oo yacni waqtigii la furayay baabuurtii oo la dalbin.
Dambeyntii wafdigaasi wasiirka oo ay ka mid ahaayeen wasiirka beeraha Professor Faarax Cilmi Geedoole, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalla, duqa degmada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo marti sharaf kale waxa ay ka qayb galeen dhagax dhigga saylada xoolaha ee magaalada Boorama ay yeelanayso, taasi oo iyadu markaasi meel bannaan ahayd. Hase yeeshee wasiirku uu sheegay maanta wixii ka dambeeya in ay goobtaasi noqon doonto meel markaasi dayr iyo goobo ay xooluhu harsadaan markaasi laga hirgelin doono, iyadoo waxa uu sheegay wasiirku in sayladaha kale ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland qaabkan oo kale markaasi loola dhaqmi doono. Xasan Ciise, shabakadda wararka Sela News, Boorama.